Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay kulan wacan, insha Allahu tacaala. Arrin kooban baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan arrimaha kala guurka Soomaaliyeed. Sida haddeertaan ruuxii daraad ummaddan siray inuu mar labaad inuu siro haddeertaan u kaba gashaday. Munaafiq, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qof muumin ah laba jeer god lagama qaniino. Shacabka Soomaaliyeed, 275-tii xildhibaan iyo kuwoodii senatarada ah, dhowr iyo soddonka ruux ah, waxaan rabaa inaan idinkaga digo, ummadda Soomaaliya inaan u digo. Waxay bilaabeen kambayno, inay kambayn ay galaan bay bilaabeen, laakiin waa dadaan wax ogeenoo shacabkii Soomaaliyeed inuu maantayto aqliyaystay, maskaxadoodii shaqaysay, wax walba ay fahmeen, xisaab ay barteen, in qof walbow xilkaas waqtigu qaaday iyo ilaa maamaanta laga joogo, walaalow, dadkii iyo deegaankii ku doortay ama aad matelaysay, maadaama aan nahay dowlado fara badan baad xil noogu soo qabatay, maxaad noo keentay ood noo qabatay? Yaa markaan ka soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan, muddo 2 sano iyo wax la jiro ayuu wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed. Xildhibaana laga soo doortay, yacni muxuu ahaa, Jabuuti Carto. Wakhtigoodii bay qaateen. Waxaa la dhihi karaa wakhtigaas isaga ahaa tijaabay aheedoo oo maarkino maamulkii iyo maareyntii iyo dhibaatooyin fara badan baa lagu jiray oo waxqabadkoodii lama ogaan karaa la dhihi lahaa. Waxaan ugu dhigaynaa cudurdaar Cabdiqaasim, wakhtigiisi waa cudurdaar bay u noqonaysaa. Barnaamijka la sheergareeyo, inta dhega leh oo aqli leh ayaan rabaa inaan u digo. Waa digniin waay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa digniin. Adiga iyo deegaankaagii dan waa waay, adiga iyo dhulka adiga aad ku nooshahay, adiga iyo shacabkaad la nooshahay bay dan u tahay. Ummadda Soomaaliyeed ha loo sheergareeyo oo gaarsiiya. Darhadaad isirtay, maantana ma isire. Okay, barnaamijka waa darhaadaad isirtay, maantana inaad isirtid kaa yeeli maayo waay arrintu. Ani waxbaan soo ogaaday, si fiican ii dhegaysto. Yaa waxaan rabaa inaan idin sheego. Waxaa kaloon ka hadli doona qof eenkee baa xildhibaan noqon karo, xildhibaan yaa laga dhigi karo, yaa xildhibaan yaa laga dhigi karo, yaa bulshada samata bixin karo, yaa ummaddan yani muxuu ahaa u noqon karo tusaale muhiim ah, yaa daacad u ah dadkiiyo dalka. Yaa qof eenkee baa loo baahan yahay? Astaamaha xildhibaanku uu leeyahay waa noocee? Waa ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idinkaga digo. Cabdiqaasim haddii tijaabo aad ugu dhigtay dowladdii Imbagaati laga soo dhisay, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, Allah u naxariisto, dowladdiisii way soo noqdeen mar kale. Waxay ku soo noqdeen isla kursigii ku soo noqdeen, yaa isla kursigii ayay dib ugu soo noqdeen. Haddana ma waxaan leenahay ma udur daaraynaa? Tijaabo way maan leenahay, tijaabo mugu dhignaa? Yaa tii ayada ahayd deegaankii ayaga ay ka soo jeedeen oon baa looga baaba'ay, isbitaal la'aan baa looga baaba'ay, daawo la'aan baa looga baaba'ay, caruurtii cudurro yacni muxuu ah shubanbiyood baa ku dhacay. Dalkii iyo dadkii waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed yacni ay u dhaarteen oo yacni muxuu ahaa xilkoodii ay qaadeen, xataa wax kale iska daa, waxay ku deeqi waayeen inay baaq ay u diraan beesha caalamka iyo dowladda markaas ay xildhibaanada ay ku yihiin. Ma dhihi karaan degmadeydii tuuladaas oo noocaasa intaasoo qof baa dhibaataysan, gargaar bay u baahan yihiin. Hataa afkooda kuma noolaan karaan. Maxaan kugu doortaa? Ii sheeg xildhibaano, waxaan kugu dooranayo oo aad maantayto mar kale inaad isirto aad u diyaar garoobaysid inaad yani lacagihii intaasoo sino, 3 sano iyo 6 bilood aad soo cunaysay, inaad 60 bilood u dambayso anigaad igu sirto, yaa oo anigaad igu sirtid miya? Xaaladda taas ayadaa miyaan kaa asmacayaa? Ma lagaa asmacaya? Soomaali arrintaas ma yeelaysaa? Soomaalihay si fiican ii dhegeysto.
Aniga Soomaali midku ku nool Raas Kambooni, Raas Xaseer dhexdoodii isku si baan ugu murgaa, isku mid bay ii yihiin. Shacabkan ka hadlaya, siyaasi kama hadlayo, cadow Soomaaliyeed kama hadlayo, rufyaan kama hadlayo, nin yacni muxuu ahaa oo dantiisa waaye kama hadlayo. Waxaan u hadlaya shacabka Soomaaliyeed Raas Kambooni, Raas Xaseer dhexdooda. Daraad baa nala siray xuquuqdii ummaddii Soomaaliyeed, hooyooyinka umusha raacay. Allaan kugu dhaarshay, dhegaysta midka hadda aniga i daawanayow, allaan kugu dhaarshay, magaalooyinka adiga aad ka soo jeedo imisaa hooyo ayaa ku dhimatay umul raacday? Imisaa canug baa shubanbiyood dilay, faleembo loo waayey? Yaa imisaa qaxday oo cagabarar ku dhacay? Deegaankaad ka soo jeedo imisaa ruux adiga qalbigaagii oo iyo maskaxdaadii oo aqli ahaan, caruur ahaan aad isla soo korteen oo taqaanidoo badda ku dhintay? Isweydii, yaa isweydii. Mar labaad ma lagu siraa haddana? Arrintan ujeedo weyn bay leedahay. Hala shargalay barnaamijka. Yaa haddii Cabdiqaasim 2 sano xildhibaan aad ii ahayd, laga soo gudbay, haddana mar kale yani muxuu dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xildhibaan ii soo noqotay ood isirtay, ka soo gudub dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad isirtay, ka darno dibidhal dowladdii federaalka aheedoo ku-meelgaarnimo ka baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad isirtay ood ikhiyaamaysay, tii Farmaajo haddeertan ilaa iyo 3 sano 6 bilood aad isoo siraysay, ma haddeertaanba intaad jaraanjiro aad ii korto ood tiraahdo muslim baan soo noqday, haddan wax qabanaya, miyaad idhahaysa aniga? Barnaamijka hala sheergaray. Ummaddan Soomaalida waa u wada dan waay. Kugu badan aan hadli karin, codkooda aan gudbin karin, maskaxadoodii aan waxba ka sheegi karin, cilmigooda aan soo bandhigi karin, aqoontooda aan soo bandhigi karin, siyaasadooda aan soo bandhigi karin, bareerahooda aan caddaysan karin baan u hadlayna anaga. Ma ahan hadalkeen wax maalayacni ah, ma ahan wax maalayacni ah, ma ahan. Ya ilaa iyo waqtigaasi ilaa iyo hadda laga joogo ayay idin joogaan. Tuulooyinkaad ka soo jeeday, degmooyinkaad ku soo jeeday, allaan kugu dhaarshay, imisaa ku dhimatay oo dandarro ay u dhimatay? Wax kale iska badaa, qaarkood baaba hadli karaba, wax gudbin karo, wax sheegi karo. Kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed waa dad ummiyiin ah waay, waa ummiyiin. Koonfur Galbeed baa ka mid ah meelaha dulman, gobollada dhaxa ka mid ah meelaha dulman, yacni waxa waaye waxa ugu daran Jubbooyinka ka mid ah meelaha dulman. Yacni hataa wax kale iska daa, musiibo kasto hadday dhacdo maalin qura ma arkaysid ayagoo yacni bal kartoon yaroo daawo ku jirto ama yacni muxuu ahaa ilmo yaroo aqoon ah oo scholarship u raadinayo ama ka hadlayo, haba yaraatee ma arkaysid. Farakutiris waay, waan ognahay kuwa xildhibaanada ah farakutiris waay, waa farakutiris. Kow, laba, saddexa la dhihi karaa 275-ta xildhibaanba, maadaama kuwii hataa wax yar qabtay ay kuwan ku dhex jiraan, kuwan ay ku siyaasad yihiin. Waxaa la yidhi Soomaalida qoriga iyo qiiqiisa waa lasla tuuraa. Qori qiiq badan oo dabka kaaga dhex jiro oo qiiqiisa guriga kaa urinayo ama dharkaaga inuu hadlayo aad kaga baqayso waa lasla tuuraay. Xildhibaanadan waan tuurnay, mila tuurteen Soomaalaay? Haa oo maya? Kuwan waa tuurnay. Yah, ha ku jiro adeerka, abtiga ha ku jiro, walaasha ha ahaato, in abtiga ha ahaado, eedada ha ku jirto, xaaskaaga ha ku jiro, maarkin muxuu aha gabadha habrirtadhash ha ku jirto. Yacni waxa waaye waa inaan isla tuurnaa ummaddan Soomaaliyeed laga horleexiya. Xildhibaan yaa noqon karo? Xildhibaan koow waxaa noqon karo horta waxaa nabadii nolol go-aankeeda uu yahay, insha Allahu tacaala, oo aan rabo haddana madaxda inaan mar labaad aan ku booriyo barnaamijka la sheergareeyo. Xildhibaan yaa noqon karo? Xildhibaan waxaa noqon karo qof macnaha xildhibaannimadu og yahay waxay tahay. Qofkan iska socdo wuxuu wakiil ka yahay, yacni muxuuha bulsho intaasoo boqol oo ruux ka kooban buu mas-uul ka yahay. Waa inuu dareemi karaa, waa inuu ilaalin karaa. Xildhibaannimada iyo ugaasnimada iyo suldaannimadaba waa wax la ilaaliyo waayo, waa sumcad in la dhowro, laga run sheego, Ilaahay looga cabsado loo baahan yahay. Waad ogtihiin baan umalaynayaa waddankan Jabuuti, qolooyinkan dadkan walaalaheen oo Ciise la yidhaahdo, Wiil yar bay suldaannimo u doorteen oo ay barbaariyeen. Meeshaas cilmi weyn baa ku jiro. Wiilku wuu caafimaad qabaa. Odi tuug ah oo weynaaday 60 jir intay keensadeen ugaas kama dhiganin. Wiilkii yar ay ka soo bilaabeen. Meel baa lagu xanaaneeyaa, meel baa lagu xareeyey, tirooyin baa la siiyaa. Maalin walbo runta inuu daa'imo, been inuusan sheegin, inuu cadaalad falo ayaa lagu tarbiyeeyaa. Yah, xildhibaanka qof tarbiyaysan inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Baaris kale dib loogu laabtay, aabbihiis mooryaan muu ahaa? Aabbihiis maa tuug buu ahaa? Dalka muu soo dhacay? Aabbihiis maa khaa'imul waddan buu ahaa? Xildhibaanka hadda noqonayo waa in aabbihiis dib loo baaraa. Qoyska uu ku soo baxay, bay-ad uu ka soo barbaaray, nolosha wixii lagu soo koriyey waa in dib loo baaraa qofku. Haddii qofku xaqunaas lagu soo koriyey, wanaag muu keena? Allaan kugu dhaarshay, xaqunaas aa lagu soo koriyey. Aabbihiis tuug buu ahaa, aabbihiis khaa'imul waddan buu ahaa, aabbihiis wuxuu ahaa nin xoolaha dadka ama bini aadamka yacni baadil ku cunu ahaa. Baadilkii uu wax ku soo qaadaa lagu soo koriyey midka hadda xildhibaanka inuu noqdo. For example, hal booliyaa nirig xalaal ma dhasha. Kaas oo kale Soomalaay gudihiina waa inaad idinka aad issaraftaan baa loo baahan yahay. Waxaan la yaabanahay kuwo xildhibaana ah deegaankayga ka soo jeeday oo degmada Diinsoor ku soo jeeday oo dadkan iyo dadkan khiyaameeyey, nafsadooda khiyaameeyey, Ilaahay hortiisay ku ceebaysan yihiin, inay maanta ay rabaan degmadii Diinsoor inay mar kale campaign ay u galaan oo Diinsoor ay siraan, degmadii Diinsoor inay siraan, inay hadday u tafixiteen oo dadkii maangaabka masaakiinta ahaa inay khaldaan. Dad la khaldo degmadeediibaa ugu fudud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii intuu wasiir noqday 45 maalmood keliya wasiir ahaa, mataqaanin Soomaali wasiirkii ugu period ka koobnaa Soomaali abad soo maro. Maxaa lagu qabtay? Corruption baa lagu qabtay. Waa xajkii, xajka hadda lasoo dhaafay, xajkiisa kale, xajkiisa kale bishii May baa la magacaabay, bishii May ayaa la magacaabay. Wuu soo labistay, nin xilkii aqoon u leh baa loo maleeyey. Waa adeerkii waay, adeer buu igu aadan yahay. Ya waa wasiirkii, waa taqaaniine, awqaafta arrimaha diinta loo magacaabay buu ahaa. 45 days buu ahaa, 45 maalmood. Meel wax u socdaan iyo meelay wax ka socdaan, warqad Carabi ku qoran baa loo keenay. Warqaddii baa lasoo hordhigay. Waa waktigii shirkadihii tuugada ahaa Nabad iyo Nolol inay ka hortagto ay go'aan ku gaartay ummaddan Soomaaliyeed, yacni dhici jirtay intay lacagaha ka qaataan, xajka markii la taga derbiyada ay seexan jireen, derbiyada ya derbiyay seexan jireen. Macnaha aniga degmadii tusaale idinkaga soo qaada ma kulligiina waa isla dhibanahay dhammaanteen, dhammaan waa isla dhibanahay, kulligiina waa dhibantihiin. Haddaad marka adigoo doqon ah ood qabiil aad difaacaysid, qofka aqoon-yahanka ah oo qabiilkaaga la dhashay oo deriskaaga walaalka adoo arkaayo, haddii adeerkaa oo jaahil ah ama abtagaa jaahil ah ummadda aad usoo hormarisid, xaalad dhici karta ma ahan. Ma garat? Wasiirkii awqaafta arrimaha diinta waktigaas Diinsooruu ka soo jeeday, 45 maalmood buu xil hayay. Maantana wuxuu leeyahay Diinsoor baan booqashuu aadaa, waa soo tartamaya. Goormuu soo noqday mataqaanaa? Xildhibaannimo soo bilaabay dowladdii Carto. Madaxiis waa madoobaa, nin dhalinyaro u ahaa, wuu ku dhex duquubay. Yaa 2 nights, 2 habeen Diinsoor ma seexanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa ka sii daran mid kaloo asagana wasiir ah waqtigan xaadirka, wasiirka yani muxuu ahaa maarkin xanaanada xoolaha ah oo xididadiisa already aan siibnay oo banaanka dhignay. Labadiiba haddeertaan marka waxa waaye markii ay socon weysay arrintoodii, dariiq walba ka soo xirmay, cadaaladda soo garba duubtay, ayaa maantayto maxaa la yidhi? Yaa Diinsoor waa inaan u baxsanaa. Dadkii maxaan u sheegnaa? Reer Diinsoor maxaad u sheegaysaa, adeer macaan? Reer Diinsoor maxaad u sheegaysaa? Wax aad reer Diinsoor u sheegaysid haba yaraatee ma lahan.
Yacni degmadaas tusaalaan u qaadanaya, Soomaali degmooyinkeedoo dhan baan ka hadlaya. Adeer, in nagu filan waad soo haysay arrintan, in badan baad yacni muxuu ahaa kursigan baadil ku saarneed. Dadku way aqliyaysteen, waxaad adiga fahamtay bay isla fahmeen. Dadkii xoolo la'aan baa ku dhacday. Siyaasadda iyo booqashada Diinsoor aad ugu socoto, reer Diinsoor ayagoo qaxooti ah waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Salaan miyaad ugu tagtay weligaa iyo Allaha? Hala shargaray barnaamijka. Reer Diinsoor intay soo barakaceen, guryahooda ka soo baxeen, xoolahooda soo dhammaaday, lo'dooda soo dhammaatay, arigooda dhammaaday, geelooda dhammaaday, Shabaab soo barakiciyey, nolol loo diiday, soo lugeeyey, ayaa waxay ku nool yihiin kaamamka magaalada Muqdisho. Yaa kaamamka magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin. Boogasho miyaad ugu tagtay weliga Allaha? Wax dhaqaalo maanta aad ugu deeqday miyaa jiro? Qaarkood way xanuunsan yihiin, halkaanaan kala soconnaa. Xanuunkoodii waa xanuunkeeni waaye, wuuna taabanaya. Xataa haddii aan wax kale u qaban weyno, codkeenii oo bilaaqada leh ayaan ku gaarsiinaa ummadda Soomaaliyeed. Baan u sheegnaa in qof Soomaaliyeed uu xanuunsan yahay, dhibaataysan yahay, kaamkaas ku jiro, gargaar u baahan, in wax loo qabta rabo. Waa sheegaynaa, annaka waa u gudbinaa. Adoo xildhibaan ah u dhaartayna waad awoodi weyday, sababtoo hadalkiiba ma taqaanid. Yacni sida gabar yar oo yani walaayo laga qaadaya oo kale hoos baad fiirisaayo, adoo hoos fiirinaya unbaa howlihii dhan la dhamaystaa. Yaa dadkan waxay u baahan yihiin qof xaqooda usoo dhicin karo. Dadkan waxay u baahan yihiin qof mashaarka uu qaato kala barow bar ayaga dib ugu celinaya ay u baahan yihiin. Uma baahno in calooshaadii iyo ilmahaagii iyo dantaadii keliya inaad ugu fikirtidoo dadkan aad sirto. Booqashadaadii waan la socdaa, laakiin waxaa nasiib darro ah nin saaxiibkay oo wasiir soo noqday oo runtii oday agtayda in muddo ah siyaasaddeena iskhilaafsaneed oo beri dhoweed, yacni danta deegaanka daraaddiisii aan u wada hadalnay isugu imaanay, inuu maantayto weji ka raadiyo raggii kaararkooda gubtay, degmadan siray oo Ilaahay siray oo degmada siray, ummaddan siray, inay maantayto ay gadaal ay ka maraan oo yacni muxuu ahaa ay garab ay siiyaan. Waa nasiib darro runtii abid aanan bulshadan soo marin. Waxaan leeyahay qof walow waxaa loo baahan yahay in intii asaga tijaabo ah wuu soo maray. Waxaan kula talinayaa dembigaaga, adeer, yuusan badanine. Haddaa kursigaan isku soo sharaxdid waa ku ceeboobaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Yaa degmadan Diinsoor afar kursi bay leedahay. Afartaas kursi oo federaalka ay ku leedahay, yacni qof horey loo arkay oo wuxuu yahay la arkay yuusan isku soo biimeynina dadka. Yacni waxa waaye ay way abursan yihiin reer Diinsoor maantayto. Waxaan rabaa degmada iyo maamulkeeda inaan ugu baaqo dhagax in looga hor keeno, lagu mudaxaraado, dhagax tuuriyo degmadii maamulkeedii. Haddaad yacni mala dhaawacay, dhibka looma geysanayo inaan lala kulminba. Sababta maxaa lagala kulmaya? Muxuu kuu sheegayaa? Bal wuxuu kuu sheegaya sheeg. Xilkii Soomaali weyn ay u dhiibatay buu kusoo fashilmay adeerkay. 45 maalmood wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka ahaa sanadkan haddaan ku jirno gudihiisa miyay ahayd? Sanadkii hore u ahaa talow? Waxaan u malaynayaa 2018 inay ahayd. 45 days buu ahaa. Ya ma garat? Xildhibaanada Soomaaliyeed da'doodii waa inaysan ka badan 50 sano iyo 50, 30 sano inaysan ka yaraanin, 30 sano ilaa iyo 50 inta ka dhex leh. Intaasaan u baahannahay maanta tonaga. Oday waayeel ah, maskaxadiisu gubatay, laalush qaata ah, corruption ku ilbaxay, dalkan Soomaaliyeed xildhibaan looguma dhigi karo. Waa go'aanka nabadii nolol, hindisaha nabadii nolol waay. Way maqsheen soo maa? Madaxweynaha Soomaaliyeed 60 sano inuusan gaarin baa loo baahan yahay. 55 periodkaas waay, agekaas waay. Dastuurka dadka gacanta ku hayana sidaas ayay ma arkin muxuu ahaa ay qoreen ma soo ma?
Waxaan rabaa marka inaan ummad u sheego gabar yaroo qaraabo nahay oo la qalday oo xildhibaan ah oon qaraabo nahay, iyo wadaadkan oo yacni muxuu ahaa horey hal sano wasiir usoo ahaa oo qaraabada aan nahay. Xalay baan wada hadalnay, hadda inaan isla hadalnaan sugayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa Diinsoor isbedel doon baa soo baxay. Waxaan ka takhallusnay wixii yani muxuu ahaa maamulku sheega ahaa oo la hagi jiray maamulkii hore, waan ka takhallusnay. Isbedel doon baa nahay. Shariif Sakiin baa waxaasoo dhan ugu horeeyey. Shariif Sakiin baan ka takhallusnay oo ka saarnay meeshii, maamuladii baan isbedel ku samaynay. Haddana isbedel xildhibaan iyo wasiiro ayaan ku jirnaa, ma garata? Xildhibaan, isbedel, wasiiro iyo ayaan ku jirnaa. Qofkii marka aan is ceebaynino uu degmadaas intuu u tago, aniga sanadkan musharax ma ahi, reer Diinsorow qofkaad doontaan, qofkaad rabtaan keensada. Ujeedka hadduu yahay waa ku fashilanay, wax baan qaban weynay. Waa fahamtay sooma? Waa fashilanay, wax waa qaban weynay, cod ma lihin, tiro ma nihin, deegaankii wixii aan khiyaamayneen cunnay hana loo cafiyo. Hadday arrintu ay tahay waa macquul. Reer Diinsoor go-aankoodii insha Allahu tacaala meelu u yaallaa hadday cafiyaan. Laakiin reer Diinsoorka, Diinsoor kuwuu joogo ma ahane, meesha adiga aad ku nooshahay xildhibaan Diinsoor, Diinsoor Xamar way maantayto, way soo qaxday Diinsoor, Kax Sheeqal, Madiina, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gubta, ilaa iyo Daynile, ilaa iyo suuqa xoolaha. Dadkii reer Diinsoor ahaayo rasmigaha way soo qaxeen. Wixii kalena shabaabkii bay afduub ku haystaano, Yaaq Baraawa iyo Kanaanax iyo duurkaasay jiraan. Ma ka fakertay hooyada umusha ah shabaabka afduubka u haysto inaad kasoo badbaadisid? Kamaadan fekerin. Caruurta yar yaroo shuban biyoodka ugu dhiminaya Yaaq Baraawa, ma ka fekertay sidii daawo lagu gaarsiin lahaa iyo falaambo? Ya ma ka fekertay? Waa maya, kamaadan fekerin. Macnaa degmadeydii waxaa waaye tusaalan ummadda Soomaaliyeed ugu dhigayd. Idinkoo dhan waa dhibantiin, waa sidaas oo kale waay. Hadday Hiiraan noqon lahayd, hadday Galguduud noqon lahayd, hadday Mudug noqon lahayd, hadday Bari iyo Boosaas hadday noqon lahayd, hadday Nugaal noqon lahayd, waad ogtihiin musiibada maantayto ay socoto. Maanta waxaa socdo Puntland, waxaa ka socdo duufaan baa dhacday, wadooyinkii baa xirmay. Yacni muxuu kooxdii Maxamuud Saleebaan oo maamulkan isku soo koobtay oo isku soo koobtay, odigii af walinja ahaayoo Faroola ahaa magaalada Muqdisho jooga ama Garow iska tagayaa, wixii dhinto wax shaqo kuleeyahay haba yaraatee malahan. Khalaas, waxa waaye waa I don't care about waa wixii dhinto. Maxaa u daran asiga haddii yani muxuu ahaa Cabdi Xaashi duqii guddoomiyaha, yani muxuu ahaa isha duqii muxuu ahaa aqalka sare madaxda ka ahaa, $1 haddii uu ka soo reebo wuu weydiinaya halkayga dollar aawi buu leeyahay oo mashaarkayga wuu hadlaya. Ma garateen? Maalin walbo yani waxaa dhaco Gedo, xasuuq baa ka dhaco. Maalin walba xasuuq baa ka dhaca Gedo, xoolo nool, ari iyo wax walba, waxba looma daneeyo, waa la baabi'iyaa. Fartaago maalin quraa ka hadlaya ma arkaysid inuu mar oo kale soo istaago dadka istusiyo, yani laga yaabaa. Waa fahamta soo maha? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego marka, shacab Soomaaliyeedow, maanta talada gacantiinay ku jirtaa, maantayto talada gacantiinay ku jirtaa, maskaxdiina ku jirtaa, nabad i nololna waxay idinku raacaysaa waxaad idinka raalli ku tihiin. Lagama yaabo in laydin aburiyo. Sheekadii Shariif Sakiin ummaddan reer deegaankan Koonfur Galbeed u geystay oo kale maantayto ma jirto. Maanta madaxweyne dimuqraadi ah oo qiimo leh, Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la yiraahdo, ayaa maantayto u joogo reer Koonfur Galbeed. Reer Hirshabeellena qof maskax leh, caqli leh baa u joogo. Meesha la yiraahdo Galmudugna way dhismaysaa, qof maskax leh, caqli leh, dowlad wanaag jecel baa u soo socda insha Allahu tacaala. Jubbalandan insha Allah doorashadeedii baa mar dhow soo socoto. Arrintu way isku aaday.
Ummaddan Soomaaliyeed ha u diyaargarowdo in isbeddelkii ka dhacay Villa Soomaaliya 8-dii bishii Sebtembar, dalku wuxuu u dhaqaaqi laayahay. Laba ruux dal ma dhaqaajin karto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo dhowrka madaxweyne goboleedyada oo macquulka ah keligood dal ma wadi karaan, dal horumar ma gaarsiin karaan, ma difaaci karaan. Dalku xildhibaan buu u baahan yahay, dalku wasiir buu u baahan yahay, dalku waxgarad buu u baahan yahay, dalka shacab wadaniyiin buu u baahan yahay. Waa ay fahamteen soo maha? Shacab wadaniyiin buu u baahan yahay. Yani qofkii daraad dhow ku siray hadduu maantan codka kaa qaato, kadib teleefoonka kaa dansado oo adiga ciil iyo caro sariirtaada aad la jiifto, ma dan baa kugu jirto? Maxaa iga hadal siinayo? European Union aan ku noolahay, waa shaqaystaa, Ilaahay waa ii nimceeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan una waxaan cabo iyo daawadeydu waa free waaye, daawo free baan haystaa, anigana waan shaqaystaa. Ma garat? Dal xuquuqda aadanaha la ilaaliyaan ku noolahay. Maxaa i murjinayo? Maxaa aniga yani u aamusi lahay inaan hawshayda iska haysto, iska shaqaysto, wixii kale dhan iska hilmaamo? Igama suurtowdo. Waxaa waaye mu'minka Ilaahay, nabiga alay slat wuxuu leeyahay, hal far hadday xanuunto jirka oo dhan baa wada xanuunaya. Mu'minkana waa sidaas oo kale. Waxaan la aamusi la'ahay, waxaan mar walba aan u taaganahay, waxaan Shariif Sakiin dagaal ula galay, Cabdiweli Gaas aan ula galay, oo yacni muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aan ula galay, oo waxaan dagaal ula galay Abti Xasan Sheekh Shariif ha noqoto, ilaa maa maanta laga joogo. Waxaan rabaa bulsho caafimaad leh inay Ilaahay ummaddan usoo saaro, bulsho caafimaad leh oo qiimo leh, dal iyo dad yani muxuu aha hanan karto, codkoodii meel marin karo. Oo sida waxaan rabaa rag aanan ka hooseynin inaan soo saarno Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Lafta Gareen, dadaan ka hooseynin haddayba kasii shisheeyaan mooye, oo talada la wadaagaan oo dalka sidii lagu badbaadin lahaa go'aankiisa ay qaataan baan rabnaa inaan bulshada ka soo saarno. Walaa xogxeye, walaa xildhibaan, walaa kalkaaliye, walaa dhakhaatiir, walaa bulsho wada caafimaad qabto. Dadku daaway u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Dadku aqliga in lagala taliyay u baahan yihiin. Dadkan daraad baa la siray, tuukhaa'in baa siray. Maanta waxaan qabaa nin allaale ninkii garab istaago kuwii reer Diinsoor barakiciyey, Shabaabka iyo kuwaan waxba idinma kala dooriyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab iyo kuwii Arti ilaa maanta laga joogo idin hor fadhiyo waxba isma dooriyaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, waxaan leeyahay ku baraarugu nimankii inay kambeyn iyo shukaansi ay bilaabeen, kana soo bilaabeen familkoodii, qoysaska ilmaha ayaga adeerka ay u yihiin bay ka bilaabeen. Kadib waxay rabaan dariska inay ku faafiyaan, qaraabadii oo dhan ay wada gaarsiiyaan. Saas mar kale inay idinku siraan inay rabaan. Ma aha kuwa Diinsoor keliya, dhammaantood dhaqdhaqaaq bay bilaabeen, dhammaantoodii dhaqdhaqaaq bay bilaabeen. Waktigii ay qori ismariska ay samayn lahaayeen bay ku jiraan. Qaarkood waaba saaxiriin, waan ognahay anag, waaba saaxiriin oo saaxiriin ah, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: walaa yuflixu saaxiru haythu ataa. Reer Diinsoor qur-aan bay ka akhristeen, kii sixir wato, kii tahliil loo soo dhiibay, kii faalalo wax usoo sheegay, qur'aan bay ka akhristeen, qur'aan ayay ka akhristeen. Waxaa igu maqaal ah qolo aan kursi naga wada dhexayso oo hadda federaalka ah, wadaad xil culusna soo qabtay, habeen walba gurigiisii bun buu ka dubaa baa layidhi. Annaka bunka waxaa waaye kafe ahaanaan u isticmaali jirnay, laakiin odigii habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, yani waxaa waaye wuxuu ku taagan yahay: Ismaaciil Booli ilaahu iga qabo, Ismaaciil Booli ilaahu meeshiisa ku reeb, Ismaaciil Booli ilaahu Yurub. War heedhe, war aniga korkeyga maaraa ku jirto, 9 xabadood baa Shabaab igu dhufteen ba wax iga tari waayeen. Korkeygii adeer maar baa ku jirto. Kursigaas waxa waaye waa noo dhexeeya. Haddii sharaf iyo wareegto iyo qiimo aad diididna, adoo taagan baa kursigaas reer Diinsoor beeshii Dirgaabyire yaa yeeraan dambe kursigaas ayagaa u tashan doono, sababtoo beeshii adiga aad ka dhalatay nafsad ahaanteedii waxaad u qabatay ma lahan.
Hal wiiloo adi aad dhashay ood soo dhoofisatay, adeer, waa la soconaa, Scandinavianku gees ka jooga, ma garat? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad bundubi lahayd, adeer, haddaad siyaasad aan gadmayn aad raadin lahayd, haddaad kuwii kaararkooda gubtay isbahaysi la noqon lahayd, kursigan insha Allahu tacaalaa Ilaahay idinkiis ma ku soo noqon doonto gabadhaadii. Gabadhaadii ma ku soo noqon doonto Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay idinkiis quluubta reer Diinsoor iyo dhammaan dadkii qaxay, tuulooyinka duurarku ku qaxay, dhammaantoodii maantayto xaaladoodii waan ognahay, waan la socnaa, ma garat? Waxaan kuu sheegayaa kursigaas dambe insha Allah wixii Ilaahay kaaga calfay waad heshay, makaaga xumin wareegtu kugu soo gaaray. Jenaraal Cabdi Macallin baa fadhiyey, adigii baa aniga ila soo hadli jirtay oo garab isi oo Shariif Sakiin ani asaga weligay Allahay inaan Shariif Sakiin Shariif inaan dhaho ayaan iska ilaalin jiray, ma garat? Daraadaadii baa Shariif Sakiintan telefoon aan ugu diray, Allah u naaraystay Madoobinuna waqtiguu noolaa, gabadhaadii ku wada hadalnay meeshaas ayada abtigay Madoobe, Allah u naxariista, ayaan meesha saas ku geynay. Haddii maantayto or Diinsoor soo booqo, reer Diinsoor waxaad u sheegaysaa yaraatee ma lahan, arrintan waad ku fashilintay. Waxaan kuu sheegayaa wareegtadaadii maantayto tala anay iga go'daa telo. Maanta aniga waqtigaygii baa la joogaa. Cabdi Macalin baa baxay, adigaa meesha ku keenay, adaan wax kula rabay aniga, adiga Shariifkaa ku diiday, ma garat? Sidaas daraaddeedii maantayto waxaan ku leeyahay sabar jamiil qaado, 6da bilood kuu dhiman wixii aad aruursan karto, yacni gabadhii walaasheed haska aruursato. Markii horeba niman maafiya iyo dad maafiya oo dibidahan ku jah wareeray baa gabadhaadii mar walba wiilkii miskiinka ahaa oo reer Gugundhobe oo miskiinka ahaana waaba ka furatay. Waxyaabahaas inaan hadda aniga shaaca ka qaada ma rabo. Dacwadda wiilkaas waa ay soo gaartay, wuu ii soo dacwooday, wuu ila soo hadlay wiilka miskiinka oo Gugundhabe ee Baadacadde oo gabadha qabay, intaysan xildhibaan noqonin ka hor qabay aad ka furtay. Kadib rag maafi ah, waxna qorin waxna akhrinin, Yurub ku soo wereeray inaad siisatay waan dareensanahay. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay adeerkayaan la hadlayaa, saaxiibkay qaaliga ah, waraysigii uu TV-ga yani muxuu ahaa asagoo Genaraal dhan oo asluubta Soomaaliyeed ah hal waraysi uu bixiyey buu ku fashilmay baa xilkii looga xayuubiyey. Hal waraysi, ma garata? Hadalku wuxuu u baahan yahay garasho u baahan yahay, ururin buu u baahan yahay, bulshada wax macaan ood wax ka fahamsin kartid bay u baahan yihiin bulshada. Hadal yani waxay u baahan tahay wadaninimo, hadal waxay u baahan tahay taariikheed bay u baahan tahay. Uma baahna bulshada yani sidii yani muxuu ahaa in laiska fadhiisto waxaan macno lahayn loo sheeg sheego. Waxaa lagu yidhi asluubta macnaheedii macnee baa lagu yidhi, asluubtii baad macneen weyday. Asluub maxaa loo sameeyey? Magaca asluub intuu ku yimid? Macnihiis muxuu yahay? Asluub ma carabiba ma soomaaliba? Wixii baad kala garan weyday, jahwareer baa kugu dhacay. Maantana habeen iyo maalin waxaad ku jirtaa Ilaahayow Ismaaciil Booli iga qabo, Ilaahayow Ismaaciil Booli. Ismaaciil Booli waqti buu leeyahay, waqtigiisi buuna qaadanaya. Weliba waxaan aniga mar walba hadda ummadda inaan ka dhaadhiyo aan raba, aniga horta sideedii kursi doon maahi. Bulshada hadday ayada i doorato oo ayada ii garato mooye, I don't care about, ma rabo aniga xil oo yacni muxuu ahaa magac bulsho Soomaaliyeed inaan ku qabto go'aankayga aniga maba ahan xaqiiqiyan. Laakiin haddii bulshadii ka baxsan waayo oo ayagii ay ii soo jeediyaan ilaa waa ilaa nadaadihii nawad degmadan hoggaankeeda qabo, nin xil u warda maahi. Haddaan xil rabi lahaa oo aan raboon lahaa, Koonfur Galbeed ayaan tagay iyadoo wasiire aanan la dhisin. Dowladdan Koonfur Galbeed ninkii dhistay baan ahay, 2 malyan oo qof berdhey wax fahamsin jiray. Markhaatigeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah waay, macnaha way og yihiin ayagii. Waa fahamsama? Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, maantayto haddii daraad dadkii la siray, maanta sir diyaar uma nihin. Shariif Sakiina meesha ma fadhiyo, waxaa fadhiyo kala barta. Shalay iyo maanta qofku inuu kala fahmaa loo baahan yahay. Maanta waxaa meesha joogo nin isbedel doon ah, aqoon-yahan ah, mutacalim ah, waxgarad ah, Lafta Gareen la yidhaahdo.
Marjac Koonfur Galbeed ah ayaa joogo. Maskaxdaa taas geli. Dadkana kala bartay, deegaanka kala bartay, beelaha kala bartay, tookada kala bartay. Wadaadka adeerkaya kursigayga ku taagan, waxaan leeyahay kursigaas ku taagan, adeer macaan, ani adi aan wada hadaln, hataa haddaa rabtid ii kordhi dheh. Ismaaciil ma kordhisin karaa? Igala tasho. Laakiin darhaadaad qaadatay, maantana adi maa qaadanay. Lan horeen aami reedmi ama raxweyn hore ku maahmaahday. Meeshii bannaanka ahayd ballanteennu waxaa waaye meesha kaalshiraha bannaanka maarata, degmada Diinsoor, Dooy Gaduuda iyo dadkii ku noolaa deegaankaas. Yaa tiro un baa lagu kala baxa, soo ma? Sanduuq baa meesha la dhigi. Weliba aniga kursigayga ma ahan mid lagu soo dooran doono kursiga, yani kuraasta degmada Diinsoor ma noqon doonaan kuwo yani muxuu ah hogaamiye kooxeed qori doona ma ahan. Ma ahan kuwo yani maxay ahayd Ugaas loo daba istaagi doono ma ahan. Geedka weyn ee ma arkino meesha bannaanka ah, doorashada Diinsoor waxay ka dhici doontaa, xildhibaanada doorashada Diinsoor codeentooda waxay ka dhici doontaa bannaanka weyn ee kaalshirahay ka dhici doontaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, saddexda kursi meeshaasa lagu qaadan doonaa. Kursiga kale, kuraasta kalena Bo'aala lagu soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma ahan kuwo lagu qaadan doono yani muxuu ahaa jiiralaas la geli doono ma ahan. Kuwo hool dhexdiis lagu soo magacaabi doono ma ahan, ma ahan. Bannaankaasaa la istaagaya, bannaankaas ayaa la istaagaya. Qof walbana taariikhda ayaa qori doonta hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu taala waqtiga oo gebageba ah, waqti cariiri ah, shaqo ayaan rabaa inaan aado, waan shaqeeyaa, shaqaan rabaa inaan aado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan kolba waa fariin muhiim ah, gaarsiiya nabadii nolol iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in la sira la rabo mar labaad. Xildhibaan iga dhigo, kursiga ii ogolow, codkaaga isi lagu siri rabow. 275-ta iyo gabdhihii kaloo Shariif Sakiin noo geeyey meesha la yihahdo aqalka sare. Adeeree bannaankaa tihiin, sabar iyo iimaan Allah ha idin siiyo. Waqtigiina lama joogo. Dunida waxaa la yidhi waqti walba wuxuu leeyahay time. 2020-kaa loo socdaa, 2020. Waxaan rabaa in yar inaan xuso nimanka waxaa kiciya kuwa hadda Diinsoor u socda wafdiga, gabar yacni qaraabada ah oo qiimo leh, mutacalimid ah, jaamacaddeedii maarkina muxuu ahaa public administration ka qalanjibisay magaalada Muqdisho ayaa degmada Diinsoor tagtay. Aamine la yihahdo, Aamine yani muxuu aha Ibrahim la yihahdo ayaa degmada Diinsoor tagtay oo dadkii qaraabadii inay soo salaanto ayadoon waxba ahayn, ya ayadoon waxba ahayn bay tagtay. Waxay qabaan bay la qiibsatay, maamulkii bay tale iyo tusaale siisay. Gabadhii baa laga tii baa laga maseeray, kii wasiirka horey ahaan jiray iyo kii hadda joogay iyo Diinsoor aan aadno, Diinsoro suunbeena afdabar waaya, afdabar ha idin gelina, Diinsoro suunbeena, Diinsor hana nawada, Diinsor alantatay lagama siiri, alantatay balaamaytatay nyaayo yaangasoro oo meesha saatiyo uma siiran oo haanka inti tigid gooshidano is ururusano sabeen iran ya. Wallaahi bilaahi tallahi. Marka degmadan mar hore diyaar garowt in isaw shiidan korseeto degmada gabaakeba laga wada shiidasho ilan wal suluunshaaga mele dabara gemeesa luunshaaga dabara qaxi dhammaadi wal nool mele baabay wahoota gali mee suunshaagan dabar maalintaygii ag meen heshan ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.